Taagannahay waddadii horumareysay degmada Waaberi horteeda oo aad loo qurxiyey, aad loo dhisay. Sababta loo dhisayna waxa ay tahay, markaan anaga bixinay qaaraankii, markaan anaga bixinay canshuurtii kadib, waxaan aragnay qaaraankaan bixinay iyo canshuurtii aan bixinay oo qurux badan aan ku dul soconayn aan aragnay. Taasna waxay keentay markaan anaga ogolaanay qaaraankii iyo canshuurta intaba inaan bixino. Taas mahaddeed anagana waan leenahay, maamulkii naga qaadayna wuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ku naaloonaynaa oo quruxda u jeednaa canshuurtii aan bixinay, taasoona lagu dhisay waddadii buundada horumaraysay ee degmada Waaberi horteeda. Aadaa umahadsantihiin inta canshuurta bixisay. Waxaan leeyahay waan guuleysanay. Dadka waddada biyaha kusoo furaya, wasaqda kusoo furayan, waxaan leenahay waddadan waa canshuurteenii, waa lacagteenii, waa qaaraankeenii, aan ilaashano, aana ka taxadarno. Waxa waaye waxaana lagu dhisay waa wax anagana laga qaaday, waa hantideeni, inaa ilaashan aan ku qasbannahay. Dhammaan ciddii canshuurtaas iyo qaaraankaas bixisayne way mahadsan yihiin. Cid walbana waxaan fari lahaa sidii waddadeeda loo qurxiyo ama magaalkeeda loo qurxiyo ama dalkeeda loo qurxiyona, canshuurta inay ogolaato, qaaraankan inay bixiso. Waan guuleysanay, waan guuleysanaynaa. Soomaaliya ha noolaato.